Oo markay wax dhacaan waa la falanqeeyaa, waana laga hadlaa, dee waxna waa la iska weydiiyaa, waxa la yidhahdaa waxaas siday u dhaceen. Hadda eega, annagu halkaa waxaanu ka caddaynay haddaanu Habar Jeclo nahay ninkaa la dilay in deegaanka Buuhoodle meesha lagu dilay oo horta degaan waxa weeye Habar Jeclo degaan ugu xigo, ninkuna uu yahay nin reer Sheekh Isxaaq ah. Waxa weeye ninkaasina uu aniga oo taliya daacada yahay nin inadeerkaya oo anna aan u dhiman karo isna ii dhiman karaa. Waxa halkaa lagu dilayna waxa weeye wax kale maahee, ama waa aano ama waa nacayb reer Sheekh Isxaaqnimaa darteed loo dilay ninkaa. Sababtoo ah ninkaa waxaa lagu dilay assassination baa lagu dilay, dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyey oo waxa weeye laga soo taxadiray, oo waxa weeye ninkaasi markuu dibadda u soo baxay ee magaalada ka soo baxay gaadhigiisii lagala degay, rasaas madaxa lagala dhacay. Hadda eega ayaa ninkaa lagu dilay. Marka waxaan u sheegayaa dadka horta ninkaasi inuu yahay nin reer Sheekh Isxaaq oo isna ii dhiman kara anna aanu dhiman karo. Taana waa inaad liqdaan oo biyo ku abtaan. Haa, waxa weeye ninka halkaa ku dhintay nin dhiig dheecaan iyo waxa weeye wax walba aanu wada wadaagno oo aanu isku dhimanno weeye. War bal hadda eega halkaa u fiirsada. Qodobka saddexaad aan ku darayaa waxa weeye, waxaanu sheegnay annagu haddaanu beesha Habar Jeclo nahay in ninkaa la dilay arda ahaan reerka uu ka soo jeedaaye waxa weeye wixii ay ka yeelayaan ay iyaga u taallo. Intaasoo jeer baanu sheegnay, laakiin haddii waxa weeye arrinku halkaa uu dhaafo in ay waajib nagu tahay inaanu waajibaadkayaga qabsanno. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay cid aanu wax ka su'aalayno oo aanu odhanayno ilmaadeerayaal, sababtoo ah ninka maanta Gaashaamo ama waxa weeye Danood lagu dilay Habar Jeclaa halkaa jooga, anu waan garanayaa dee ninka ii aaraya iyo ninka waxa weeye ka xaajoonaya waan garanayaa. Ninka waxa weeye halkaa Buuhoodle duleedkeeda lagu dilayna ninka waxa weeye wax ka odhanaya waa la garanayaa. Hadeega hadalkaa aad ugu fiirsada. Waa Isaaq gunta waa ka walaalo, anaa idinku celinaye, Isaaq gunta hoosiyo hee sidaa waa u walaalo niyow. Waxaan idinku celinayaa mar labaad. Waxaan arkayaa Kaysi Show soo dhaweynaaya, ku salaamayaa. Waxaan arkayaa dad doonaya inay dadka majara habaabiyaan oo waxa weeye Garxajis ay ka dhigaan sidii ma garanaysaaye dad waxa weeye ma garanaysaaye. War anaa idiin sheegayo nin Habar Jeclaa, Garxajis waa reer Sheekh Isxaaq oo laandheerayaala. Waxaa la yidhi magac iyo masiibaba maalin bay baxdaa, magac iyo masiibaba maalin bay baxdaa. Ninka maanta afhayeenka u ah waxa weeye Dhulbahante ama nin Daarooda waa nin kii magacuu u baxee la yidhi Yusra Harti. Ninkaasi Garxajis maaha, reer Sheekh Isxaaq maaha, cid kale maaha, laakiin ninkaas waa Yusra Harti, waa Germany team weeye, waa Germany oo Habar Jeclaa team weeye. Marka reer Sheekh Isxaaq waxa weeye nin kasta oo magaca nala sheegta oo waxa weeye afkaa ku hadla oo waxa weeye reer waxa weeye aan reer Sheekh Isxaaq ahayn u soo raaca reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye magacoodu waa Yusra, waa Yusra Harti oo isaguna dee jawaab ma laha. Ninka waxa weeye laandheera ah ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq inaar meel walba waa ka doobiyaa, meel walbana xiniyihiisuu dhigtaa. Dee ninka Garxajise waxa weeye laandheerahayna waa kii Somaliland ba kala xidhanayey ee halkaa waxa weeye isu doona ka yeelayay. Maantana dee ninka Garxajis Somaliland hadduu rogayo iyo hadduu daynayaba awooddeeduu leeyahy, annagaa idin leh. Waa markaan la hadlayo wiilashii waxa weeye sheeganayey Sheekh Isxaaqiyadda. Intaana taasaan kaga baxaya. Waxaan u jawaabayaa haddaba niman halkan iska daba hadlay oo waxa weeye aad u calaacalayay oo lahaa waxa weeye leefleefayey reer Sheekh Isxaaq kale leefleefayey. Horta ma caaneeye, wuu degay, aad baan ma caaneeye oo halkaa waxa weeye jawaab ka siiyaan uga mahadnaqayaa. Intaasun bay ahayd. Waxa weeye qaybi oo xukun, qaybi oo dil. Reer Sheekh Isxaaq waa reer civilizationkoodu long time yahay oo waxa weeye ilbaxa meesha maanta ay marayaan waxa weeye reeraha qaar waxaynu maraynay 500 oo sannadood ka hor. Reer hebel leefleef, reer hebel cay, reer hebelow waxbaan kaa haystaa, reer hebelow waan ku dilayaa, reer hebelow kaale iska kee celi, reer hebel jacayl baa noo haya.
Reer hebel waanu jecelnahay, reer hebel. Oo haddaad jeceshahay, maxaad markaa waxa weeye aad uga xishoon weyday? Maxaad uga xishoon weyday markaa?
Warde Maxamed Oo ka qabadee mayga kan ku dul galgashe.
Inaa Inaa mudigal dee, mudigal inaa lagaama qabanayna. Anuu xaqiiqadan ka hadlayaa, qolku waa qol dhexe. Waxa weeye Inaa muudgal dee.
Soo kufi dhade, soo kufi.
Araykaada horta abwaanka ku-xigaana qaybinaya inaad araykaada horta.
Haa, waxa weeye waxaan u sheegaynaa reeraha waxa weeye Somaliland nala ah, waxaanu ixtiraami doonaa inta calanka sidata ee Somalilandnimada aaminsan, laakiin qof kasta oo calanka Soomaaliya sita ama calankan yare dameerku ku sawiran yahay ma ixtiraami doono. Anaa iminka idin sheegaya, haa, lama ixtiraami doono qof kasta oo calanka dameerku ku sawiran yahay sita. Anagu xaaladihiin oo dhan baanu ognahay. Sababta aad ugu waxa weeye aad ugu ma garanaysaa ee qarweysaan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclana, dhibaatadiinna ayaanu ognahay annagu. Eeg, dhibkiinaanu ognahay, xaaladiinaanu la soconnaa. Maanta waxaad ku sugantihiin baanu ognahay. Anugu ma doonayo inaan idinku fogaado, sababtoo ah dad dhibanayaala baa tihiin. Haddii aan idin dhibanayaal ahayn, reer Sheekh Isxaaq ma idin kala leefleefteen oo ma idin kala jeclaysateen, isku sibaad ula dagaalami lahaydeen ama isku sibaad ula heshiin lahaydeen. Hadda eega, annaga waxaad tidhahdeen dagaalba Inaa waay malay maqlaa?
Soo yara dhawo hadalka ku soo noqonaya. Haye, soo koob laakiin.
Waay, waxaad ka hadasheen dhowr jeer baad ka hadasheen waxa weeye dagaalla dhacay, kii Hawdka ka dhacay iyo kii dowladda Somaliland gashay ee waxa weeye bariga Somaliland ka dhacay. Bariga Somaliland dagaalkii ka dhacay waa la wada ogaa. 9 bilood ciidamo halkaa waxa weeye Laascaanood dul fadhiyey oo waxa weeye la hayhayey oo aan la fasaxayn oo waxa weeye loo arkayey dadka waxa weeye halkaa degan inay dad reer Somaliland ay yihiin, ayaa maalin one day ciidamo laga soo saaray. Kadibna waxa weeye wixii la ogaabaa halkaa ka dhacay. Waxaas guul maha, waa guulna lama odhan karo. Taas waa taa. Tan kale ee Hawdka, haddii aad dagaal rabteen ama aad cid aad leedihiin waanu ka adkaanay, heshiisba maydin qaadateene dagaalkaad wadi lahaydeen. Meesha anugu maadaama aan nin weyn ahay odhan maayo sida ciyaalka waxaasaa la dilayo, waxaasaa dhintay, waxaasaa odhan maayo, laakiin ninkii xiniyalay waa ninka dagaalka sii wada ee dagaalama ee aan dagaalka joojin. Nabad ma qaato. Nabadda ninka qaatay ee gaashaame tegey degaan waxa weeye aan degaankiisii ahayn waa la garanayaa. Marka hadalka waxaan kusoo kufinayaa calaa itixaal, war niman yahow Daaroodow, annagu Daarood baanu idiin naqaanaaye, wixii aan Daarood reer Somaliland ahayn sharaf ma hayno. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa fursad maqsinaya.
Maxamedow, ma farsama iga horreeya? Farsamaan ku xigay anigu.
In badan baa loo tumaraacis.
Bagaad iga horreysiisay ama bagaad ii siisay hadalka. Aniga horta haddaanu hadallana masiibaa dhacaysa, haddaanu aamusnana waa sidan oo kale. Haddaanu hadallo masiibaa dhacayso. Reerkaa Habar Jeclo, oday ii awowoba beri ku yidhi: "Habar Jecloy, fudayd baanu idinku ogeyna, ma nacasimaa keenteen?" Waxay nagu qaadatay 25 sannadood si aanu cuqdadii uga saaro. Waxay hadalkaa ku mutaysanayaana ma daayaan, annaguna inaanu ka nixino ma dayno. Wuxuu yidhi dadka calanka Soomaaliya sita ee waxa weeyaan meesha ka hadlaya Garxajis maaha, lama yaqaano. Warniga waxaa ka horeysa adiga wax ma lagaa weydiinaya? Miyaanad adigu kurtin ahayn laangaaba oo Habar Jeclaa ayaa wax kaa weydiinaya? Markaan anigu ahay nin Garxajis oo laandheero ah, ma adaan ictiraaf kaa sugaya? Tolkayse ma ii kaa dhegaysanayaan? Waa maya. Haddaba niyahow, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Anigu waxaan aqaanaa markay balaaya dhacdo gabadhu inay qayliso, ninka u yeedho. Imanka ma noocaas ah? Ma balaayaa dhacdayoo dumarkii baa nugu muusanaabayoo ragow kacayna leeyihin? Ma sidaasaa dee? Ilay waxan in badan baanu hadalka waxa weeyaan kor iyo hoosba u dhignay oo aanu qurxinay oo aanu kor ka goosannay. Waxa weeyaan qalwadii mas baa galay ka kacay. Ma sidaasaa macnuhu? Niyo mid baynu ku kala duwannahay. Haddaba in hadalkaa la fahmaan doonayaa si aan loo calaalin oo loogu noqnoqon. Niyo annagu uma naqaano Dhulbahanta inuu Jayna yahay.
Umana naqaano inuu yahay Ruush. Waxaan u naqaanaa qabiil Soomaaliyeed oo nala mid ah oo halkaa degan. Adigu waxaad u taqaanaa cirka inuu Dhulbahanta kaa xigo, oo waqooyi kaa xigo, oo galbeed kaa xigo, oo hawd kaa xigo, oo dhulka hoostiisa kaa xigo, oo sida waxa weeyaan shimbiraha duulo, oo sida kalluunka dabaasho, oo sida maska xamaarto ayaad aaminsantay. Waxa khalkhalkan iyo waxa weeyaanay hadal kala hadalkan kuugu wacani waa baqdin. In adeer annagu haddaba nimankaa waxaanu ka aaminsannahay niman Soomaaliyeed oo halkaa degan oo qabiilah oo nala mid ah. Waxa iyagu nagu sameeyaan Ogaadeen kama jarayno, Warsangelina kama jarayno, waanu awoodnaa inaanu ka jarno, laakiin dawga iyo milguhu sidaa maaha. Ciddaa wixii naga galay ayagaanu ka naqaanaa. Sideedabana laba qof ama laba qolo oo waxa weeyaan wax dhex maray oo xaajoonaya, nin u yimi waray waraabiya mooyaane hadal kale kuma leh. Horaa loo yidhi waraabiya mooyaane hadal kale kuma leh. Annagu indha adkaantiinan waanu la yaabanay marka. Bal annaga inoo hadli maysaan oo idinkama ogolin, qoladaa kalena inoo hadashaan ma ogola. Horta yaa idin qoray? Xaggaa haysta? Yaa u socotaan? Annagu hadalkaygu waa cadyahay. War nimankaa wixiina kala galay, nabad ahaataya iyo colaad ahaatayaaba, annagaa ku filan oo waxa weeyaanay dhammaysanayna. War koolka iga daaya, koolka iga daaya, koolka iga daaya. Waxa weeye hadalku waxa weeyaan kal buu leeyahay iyo goor la hadlo iyo meel laga galo. War dee kalkiinni maaha, annaguna ciyaal ma nihin, mana nihin waxa weeyaan dad maskaxdooda rumuud lagu hago oo waxa weeyaan inta lagu muusanaabo go'a loo lulo lagu muraadsado. Wallaahi baanaan ahayn oo bilaahi oo tallaahi annagaaba kala dardaarmayna ummadda Soomaaliyeed. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir, hadba kii muraadale ha uga dhigin maqaarsaar sida macaawisaa qaar midba ninba maalin yuu xidhan. Annagaaba dadka kala dardaarmayna. Maanaga xataa aanay ahaamaan maanagii baa noola timaadeen. Anigu hadalka meesha idinka bannaan garan maayeen nimanyow, nacnacdiina way badataye. War waxaa weeyaan, waxa weeyaan meeshan haddii ay af Carabi aa nagula hadlaysaan oo wuxuu ay baryo tahayna, dee luuqa nagala soo hadla oo nimanyow way naga kala taallaaye, nagu guntada nadhaha. Annagu reer Hawd baanu, farta waaweyn baanu wax ku fahanaaye. Waanay ahayn umaanu bogin dee inaan boodboodkiina ma garanayno waxa wadaan. Wallahi bay naga to, bilaahi bay naga tahay. Waxa weeye idinkii baa laydin rakaabsaday, qolaa idinku guurtay, deriskiina baa dagaal la gasheen, balaayaa idinku dhacday. Ma idinkiiba annaga nagu sii galgalanay? Haatan kuwii idin soo dirsaday ma ku galgalataan? Ilay waa waxa weeyaan waa isu dhiibkaasi. Mise idinku kolka dhiiqada gashaan Ilaahay ka soko annagaana taqaanaa. War niman yahow, hadal iyo go'aankii hadalka lama saaraado. Nuxurkiisu wuxuu yahay wax hadaloo halkan idinka furani ma jiro, anigu garan maayo. Waxaad halkaa ka sheegtaana dadka qaar baa habaar qabo duubaya oo berri ka maalin ayaa waxa weeyaan ay kugu soo noqonaysaa. Marka nin weyn tahayna dee hadal waxa weeyaan waran meel xun laga riday dib buu kuu makalaya. Ha isku keenin wax waxa weeyaan kaftanka kaa xidha. Annagu cid ma baryayno, hadalkaygu waa cadyahay. Annagu rag baanu nahay, rag wax waana dhex mari karaan, wayna kala geli karaan xaajooyin. Raganimaanu aanu ku daballana waanu leenahay, raganimadii aanu kaga saari lahayn sakasha waanu leenahay. Ma nihin dad waxa weeyaan maskaxdooda iyo qalbigooda xadi kartaan. Howlahana waxaanu leenahayna waanu naqaanaa, waxaanaan lahaynna waanu naqaanaa. Idinkana sidaasoo kale laydinka rabaa, waayo dee rag baanu idin moodaynaa inaad tihiin, rag baanu idin filaynaa inaad tihiin. Halkanoo qura maaha. Anigu waxaan aaminsanahay reerkaa bahayeeyadayihii waxa weeyaan maanta intay isqaybiyeen, intii xoolaa raacday iyo intii waxa weeyaan xanuunsanaysay mooye intii kale TikTok ay soo qabtaan u malaynaya sheekadan bay qol halkeera macadmil dhegala oo faraha ku hadlayaan arko nin Garxajisaa Buuhoodle lagu dilay laygu yiri ayuu leeyahy. Waxaani dee adeer waxa weeye wax caqliga gelaya maaha walaalayaal. Yaynaan edeb darro isula iman, waa edeb darro waxa weeyaan doolaalo waa waxaan idin oolwey. Anigu ma doonayo, eeg, weli waxbaan ilaalinaya oo waxbaan ka wareegaalaysanaya. Meesha maalintii lagu shirayay Gaashaamo, shirkii Gaashaamo ka dhacay, anigu nin reer Gaashaamo abaan wixii halkaa ka dhacay iyo waxa weeyaan qodobadii laga wada hadlay iyo hadalka labada qoloba intii hadashay iyo annaga iyagii dhexdhexaadinayna gogasha dhignay. Dee inaar gob gogol dhigtay inay wixii halkaa ka dhacay sheegta maahe. War wax badan baanu qarinaynaa, wax badan ayaanu qarinaynaa. Wallaahi haddaanu sheegno inaydan madalaha ka kaftamayn. Saasoy tahay ma sheegayno, waxa weeyaan gobonimadaanu ka raacayna.
Inaar adna hadal waxbuu soo duwaa gabayga maadaysid baan leeyahay, dalaqdalada badan naga daaye. Waa garanaysaan haddii maanta Ilaahay xiniye idin siiyey, hadalkaan ku dheeraanayn, oo waxa weeyaan hub idin siiyey, oo rag idin siiyey, oo dhaqaale idin siiyey, oo intaaba waxa ku muhiimsan tale ee talena Ilaahay idin siiyey. Waa garanaysaan 9 bilood baa halkan waxa weeyaanay ayaa maqasha didinaysaan oo laba qabaal kolba isku dhacayaanoo sasab ay ku qorantay. Sasabtan aa gawaadhida ku dhigteen ma midaan waxa weeyaan kob cagaar la kasoo durdurinba, ma midaan waxba samaynba? Waxaa sasabtan u samayseen dee orda meelihii sasabta laga baabi'iyey ula taga. Halkan waxba ma yaalaane. Buqdharkayn wadadeeda ma garanaysaan? Mise GPS kaan idinka soo saarayo halkan baan idinkula sheergaraya. Boodhley ma taqaanaan meesha la yidhaaho? Maygaagla ma garanaysaan? Waata halkan laydiin fadhiye, ma garanaysaan? Maxaan ku dhahay, waatan Qorligood hawd iyo bariba laga kulaalaya, soo garan maysaan? Wararda halkaa taga oo haddii waxa weeye wax idinka kala yaalaanna balluuqa nagala soo hadla, waanu qaybsanaa annagu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamedow, anaa ku xigay, anaa ku xigay, may, anaa ku xigay.
Halkaasaan ka sii daynayaa.
Maxamed, anaa ku xigay dee.
Adigu yaa tahay dee? Waa maxay anaa ku xigaya?
Dee maya, laynk baa lagu socday.
Yaa tahay? War layn maaha, shut up, nin habar
Maxamedow, kaysa sii, kaysa sii.
War ma ay adeer inta iga khusaysaan ka hadlaya adeer laba daqiiqo
jeclaa lala hadlay.
Maxamed, kaysa sii walaalo, kayse.
Waa nin habar jeclaa baana ka bax baasha.
Dee weligaabaa haw adeer, kii hore habar jeclaan ugu jawaabayna.
Lagulama hadlin dee adiga.
Waa Maxamedow qabo.
Adiga cid kulama hadlina, galmuudniyow.
Maxamedow.
War Maxamed, kaysa sii, kayse.
Wareedheen waxaa islaamaha
Maxamed, dee ila habar jecladu iyadaa ku horreysay intii igaga de.
Waa balu kaadiniyow.
War Maxamedow, laguma maqlo, muud baad ka hadlaysa.
Waar muud buu ka hadlayaa ee wax yar, wax yar.
Dee maya, idinkaa ku horreeyey hadalka, idinka annagana sii jiidhay, Garxajisna jiidhay, intayadii baanu ka jawaabaynaa, kadib adigu qaado.
Maya. Maya, anaa kaa horeeya.
Ma fahamtay Kaysow? Dee saa iga horreysa waabad hadashay, nin baa idiin hadlay.
Looma hadlay.
Nin baa idiin hadlay, waa laydin hadlay.
Maxamed muud ka Maxamed muud dad ku jirta.
Waaryaa muud baa ku jiray. Waaniyo kafayako inaar muud gal, adna muud gal.
Dee maya, waa hadlay soo maaha intayadii baan ka jawaabay.
Haye mala anigaa garanaysaa usoo kala horreysay kaysa.
Kaysa la siinaya, kaysi, kaysi.
Haye wey.
Ah, kaysan siinaa. Kays show soo
Waa dhaweynaa aad iyo aad.
Soo.
Aniga waan salaamaya aad iyo aad, waan salaamaya. Horta qolkan yaala, qolkan bakhaatuma iska leh, waa garan waay qolkan, waa ka yaabee qolkan yaa iska leh.
Kaysow, anaga qol kale, anaga qol kale inaad kaysow soo dhawo horta. Kaysow.
Kaadi horta.
Dee inaadeer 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 adigu koley Mareexaan, adigu koley reer koonfur baad iska ahayd oo miskiin baad ahayd.
Waa shaki wallahi qolkan yaa qolkan waa kalaa. Waayahay waayahay waayahay.
Saa adigu is ilaali, hadalkaaga ilaali, haddii kale meesha waa kaa tuurayna kaysow.
Waay. Horta nimanka waan
Kaysi, inaadeer waa ku salaamaya dee inaadeer qaali, waa ku salaamaya.
Waan ku salaamaya aad iyo aad, waan salaamaya. Nimanka habar jeclo si wanaagsan buu u hadlay. In hadalka lagu ceshana dee maaha, waa tol wey nimanku oo la fogeeyo. Anuu fogeyn baan halkaa ka arkaa, fogeyn in la riixayo, in la leeyahay orda meeshii dharkeen tag. Dee idinkuba taga, dee idinkuba taga de meesha waa tole nimanku, waa tole nimanku, ma majimba wadadii waa taqaanaan, meesha dharkeen loo maro waa taqaanaan, waxbaa lagu laayay bababa ama meesha taga ama nimanka daaye. Ha, horta taas waa taa. Meeshaan Buuhoodlana dee nimanka dege ee mas-uulka ka ahee meesha nimanka dege ee dowladda ka oda dega de waa nimanka habar jeclo. SC baa joogta dhulka. Marka SC wixii Buuhood lagu dilo SC baa lagala xisaabtamaya. Ha, SC ayaa lagala xisaabtamaya, iyagaana mas-uul ka ah. Reality kaa weeye habar jeclo. Hadiidinina nimanka maxaad u riixaysaa? Hadday inay yidhahdeen annagaa mas-uul ka ah, wixii ka dhacaya meeshaa annagaa mas-uul ka ah, dee waa xaq bay uleeyihiin. Haddaad leeyihiinna annagaa magtayadii waxay doonanayna, dee taasina waa gooni. Laakiin hadalka hala hagaajiyo ee nimanka loo dhaqmin orda xaggaa qabo. Inta waxaan arkaa riixitaan la riixaya reerka, cid kalena loo laabsalaahayo.
Waryaa, war anigu nin baa la hadlayay, adigu taada ka hadal dhigo aniga igu
Dee tayadan ka hadlaya, tayada ka hadlaya. Ha, marka anigu waxaan aaminsanahay nimankaasi inay la xisaabtami karayaan maadaama ay degaanka degan yihiin, degaankana leeyihiin. Wax ceebo ay nimankaas sameeyeen anigu ma arko, wax lagu riixana ma arko, sabab loogu riixo la yidhahdo.
Warda kaysow, dhiiqadaadii baad nala soo gashay inaadeer, halkan dhiiqadii maaha. Orod meelaha ka orod, qolalkaaga ka dhiiqay inaadeer, qolalkaaga orod ka dhiiqay dee. War suga, anaga kiisay saqaana, anaga iska celinayna kayse.
Yahaye.
Kayse, meelaha orod ka soo dhiiqay dee inaadeer, waa kusidee dhiiqada nala dhaaftay, waa maxay, waa sidee?
Sara ida, Sara ida.
Wala sahra u daa.
Adigu soo tad reer Xamar ahayd maaha, madaa waxanba ogaaba adduunka madaa socday adigu.
Haye Odhanayaa mildaha hadla inaad are hadhow waad ku odhan doontaa.
Ha, ida anigu nimankaa cadow ma arko.
Waxaan arkaa nima sokeeya tola hadday yidhaahdaan annaga xisaabta xidhayna, dee ceeb maaha inaad tirahdid waxaad gelinaysaa dagaal oo inaad dagaal kula galaan doonaysaa dhiiqaysid. No, qasab ma nina dagaal kuma gelin karayo. Ayay ku socdaa la yihahdaa, ku socda, ku socda, la xisaabtama, tol baa tihiin baa la yihahdaa. Laakiin dagaal baad gelinaysaa iyo rabshaad gelinaysaa, buuq baad gelinaysaa, taas waa ceeb wey. Nina kuma gelin karaya dagaal aduu aad doonayn. Keli waxaad oran kartaa anaa waxaa iga doonay xisaabteedana anaa doonaya oran karaysaa. Haddaba way fahmaysaa. Laakiin qolkan waxaan ka arkaa dadka soo gala dad xag jira, maaqa waxa xag jir ka dhigay, xag jir weeye, xag jir Habar Jeclaa oo adigan Dee dadka qolkan jooga iyo qolkanba xag jir baan
Anigaaba ku jiraba, Kaysow.
Miyaad u daysid Sahra ninka hadal?
aqaanaa. Ha iga bax.
Hadalka u daa walaal, walaal daa.
Anigu qolkaa dadka jooga waa daawadaa, maanta waa soo qabsaday, laakiin waxaan arkaa dadka qolkaa jooga dad fogaaday, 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 fogaaday oo reer Qaatooba ka daranba baan ku arkaa meesha. Waxaa qolkaas tira dadka soo galahay waa dad hubaysan baa isri moogta, dad hubaysan marmar xitaa ma qabso, waa ka baqa, anaa lafa iga baqa qolkaan. Marka sahar adlama ku soo biidha.
Yaahe, haddaba anaa u jawaabaya daay Kaysow.
Anaa iga qalla, iga qalla, iga qalla.
Ha soo dhigin
Kaysow, dee inaad horta Kayso anaa u jawaabayay, sugayso Kaysow.
Daa daa daa.
Inaad horta Kaysow ku salaamaya kowdhi, horta kowdhidii. Inagu inagu Jacaylkeeni iyo islaamiya aad yaryarinaysay wixii maalin kugu ogaa ma garatay?
Ha hay jawaab iga qalla daa.
Adigu goorma siyaasadda mar ma gifti baa ma meesha gifti warbal gifti soo siiya, gifti ma gifti ahaan baad meesha.
Hadalkaa soo dhiga walaal, daa horta hadhow wuu jawaabinaya.
Inaadeer saan mooday maahe, Garxajkii labo.
Hadhow waynu Waxa layna yidhaa hadhow waynu ka daba tegin.
Anigu Garxajkii tigtaaga joogay laba u kala saar: qayb fogaatay oo qolkan ku xiran iyo dad caadiya. Marka fogaanshaha fog looma baahna iyo wax iska riixa iyo in reer Sheekh Isxaaqa la kala bushkareeyo, in la soo dhaweeyo loo baahan yahay. Ayaabahan mideen baa socota, in reer Sheekh Isxaaq mid noqdaa socota, in la fogeeyo maaha. Dee ceebna maaha haddii lagu yiri Buuhoodle anaa dega, anaa ka mas-uul wixii ku dhinta haddaan nahay SSP. Marka anigu waxaan aaminsanahay SB inay mas-uul ka tahay meeshaas iyo nimanka Habar Jeclo. Dee hala soo dhaweey wixii dee Garxasna, dee haddaad magta iyo xaqaa noqonaysana dee xagga aada kusoo dheereenina tolka yaa lagu soo ordin. Fiiri meesha reer Qaatuma, wallaahi bilaasina kala aqoon aye hadhow way koranaya yusraata, caashaata, batuulaata, bruba bruba anaad ii nikinaysa bruba. Filka loo baahna nimankiina meesha soo gala. Anigu idinkay Qaatuma in kala garan maayo, in kala garan maayo. Ma walaalaatiin, meel maadeer baatiin, maxaa habar wadaag, maxaa isku tihiin horta? Anigu ina kala garan maayo qolkii nimanka joogow, wallaahi baan ina kala aqoon. Aad ba u fogaateen. Fogaanta fog ee xagjirnimada looma baahna. Waa inaad noqotaan dad dee caadiya, dad caadiya noqda ilmadaraya meeshaan marka.
Waar imika Waar imika maxadiis baad noo gashay?
Dee waxaan ku
War caaqil dee naga qabo inaar qofkan
inaad waxaan kusoo gaabinaya inaad Maxamedow,
Xadiis waa xadiis waa
War balkaysow nala saayir.
Maxamed, waxaan kusoo gaabinaya
War maahay, waxbaa soo gaabina, nala saayir uniyo waad si waad maro.
Waayahay, dee idinkuna dee tolka la saa'iro. Nimankii Habar Jeclo waxay kala garan waayeen ciday la doodayaan inay Habar Jeclo tahay, waxa la inay Dhubaanto tahay, inay Garxaysto kala garan layiinba. Xitaa ninkii taliya daacdu u cararay waa ka ugu dhow buu Habar Jeclo, ka ugu dhow oo Garxajka la macaamila ayuu taliya daacad ahaa baxsay. Marka ilmaadareyaal, doorashaa socota, buuqa yareeya, fogaanshaha yareeya. Doorashada waa dhacasaa, kursiga waa fuulasaan. Waxa dhibaatada keena waa kursiga Sida sidana.
Kaysow su'aal ma ku weydiiyey? Hadalkaaga wuxuu badan yahay doorashaa dhacaysa, dadka doorashada sugayaad ka mid tahay.
Haya, doorashada ma tii TikTok mise tii caadi ahayd?
Ma doorasho waxaad sugaysaa Cabdiraxmaan ku soo baxo mise doorasho Somaliland ka dhacdo siday doonta ciddii doontaa ku guulaysatay? Teebaad sugaysaa adigu?
Waay.
War tii TikTok uu kaala hadlaya, tii TikTok maad fahmini.
War aaqli ukaada, aaqli ukaada maaha. Waniyahow, doorasho iyadoo xitaa dhicinba dadku waa tol, waxay isku hayaan ayaa iska yar.
Waan garan.
Meeshaan looma baahna cuqdad saa u fogaatay. Ninka nimankan xashaa tihiin, inaad fogaataan sidaas oo kale dayadeer maaha. Fiiri, shalay Khaatumo waad ka leexateen, iminkana magacii heesaada noloshada aba Yusraaya ka bixin heshiiska, Yusraaya waa ku jecela Balaayadaa idinkaa sameeyey.
Waa runtii. Waxaa sameeyey bahay door baa samaysay.
War idinkaa sameeyey, nimankiinaa fogaaday niyow. Dee hadda qolkan Intaan arkay Maxamed qolkan waa arkayay nima fogaa qolkan waaba ka baqaaba. Maanta igu horeysa inaa imaado qabsado. Sababtu maxay tahay? Qolkan cid lama garan waayaba. Ma niman Garxajis kusoo dhuumanaya, ma qaatumadii isqarinayso ee basaasiina? Anigu waan garan waay, wallaahi wallaahi waxaas nimankan waa
Maxaad doonaysay maqol Dhulbahanta? Waayo Dhulbahanta anigu waxaan aaminsanay dadaanu xidid nahay, xigaal nahay, dal wadaagno, dad wadaagno, deegaan wadaagno, aanu ehel nahay baan u haystaa. Adu macdow baad u haystaa?
Maya, anigu cadow uma haysto. Waxaan u haystaa dad Soomaaliyeed ayaan u haystaa, xumaanna uma qabo. Dagaalkii anigu kasoo horjeeday, laakiin dee inaan israaciyo anigu tomorrowna caashihiisna igu heesaan anigu dee ma rabo. Idigu waa foga, aad ba u fogaateen adeer.
Inaadan dhegeyso, ninka iminka intaasoo dhan markaa wadaagtay reeraa intaasoo dhan ay wadaagaan Habar Jecla, haddii colooban colaadda Habar Jecla iyo Dhulbahanta colooban, annaga maxaa naga galay?
Okay, waxaad tiri waxba nagama gelin.
Waxba nagama gelin.
Waxaa kaa galay waxay tahay Dhulbahantii baa taageersanta intiina qolka joogtaan waan aqaanaa. Waad fogaateen garxasnimadii, Garxajis xagjiraatiin iyo in Dhulbahantees qarinaya tiin baa kala garan lahay baa ilaa imika Dhulbahantees qarinaya oo Garxajis ku dhex dhuumanaya.
Anigo u kaadi, u kaadi, haddaba waxbaad khalday.
Wallaahi ninka ninkaas Horta ninkan caaqilka waa la yaqaanaa horta.
Ay kaadi. Kayso may, u kaadi, u kaadi. Waxaan la aqoon meesha adaa gebigaaguwa qubaysa oo nagaga yimi gobollada dhexe niyo weedhe.
Wareedhe, wareedhe, isku celcelina hadalka.
Abal sug, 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 geysaan la hadlaya, geysaan la hadlaya, yarakaadi waa ku siinaya.
Gaadhayo inaad waqtireed inaad waqtireed.
Hadal ka baxday.
Bal niyo na suginaa.
Waa ku siinaya. Su'aal baynu ku weydiinaynaa.
Waa soo koobay wareedhe Kaysow. Horta inaar dee canaan waynu isku leenoo rag tolabayno waa caadi.
Kaysaan rajeynaynaa inuuna soo raaco oo halka naga raacabe.
Inuu Ilaahay soo hadeeyana waa dhici kartaa.
Ilaahay soo
Waryaa Kaysow, horta inaar haddaad gar sheegayso dee gar ee xale gar ee xaal lama sheego. Inaar waxa weeyaan hadalka lilaahida laga mara. War annagu nimankaa aad sheegayso ama aad caashaqsan tahay oo hadba saad u qaadatee, annagu inaar idin daarimayna hana daarina ayaanu leenahay. Badahooda ma gallo, ma faragelino, wixii ma garanaysaa dhaca shaqadayada maaha, ma ogin macal Kaysow. Annaguna saasumaanu ka rabnay. Horta hadalkaygan aad ugu halqabsatay waxa weye aad ku nuxnuxsatayna nin buu jawaab u ahaa. Horta taa waa inaad fahantaa. Midda kale Kaysow, adaan ku weydiinaya, aduu marka tahay nin Garxajisa oo waxa weeyaan halkaa degan, Dhulbahante iyo Habar Jeclo sow laba reerood oo Soomaaliyeed oo isku awoodahoo isku deegaana maaha? Adiga waxaa ku dhex geliyaa miyaanay faduul ahayn? Anigu ma sheegin haddaad isaaqnimo fuulayso oo Dhulbahante walaalkii u soo gurmado, baabkaasi hadduu kuu furmo taas waa dood kale. Laakiin laba reeroo derisa oo isdhalay oo si walba isugu qasan, adigu intaad soo dalaq dalaq tidhaahdo oo tidhaahdo kan baan u hiilinaya, dee laba ninoo isdilay inaad mid u hiilisaa inaar waa waxa weeyaan waa gunnimo. Hadda ma garata? Anigu ma aaminsani dee Dhulbahanta ma wuxuu taqaana Daarood iyo Dhulbahanta kala saara. Dhulbahanta waa laf, lafna laf baa ku aada. Dhulbahantahan la iska bahaysanayo, hadday dagaal tahay la isku muusanaabayo, hadday hadal tahay la isu wacanayo. Ni anigu ma fahmin sheekadaasi, sheeko khaldan oo qalloocdaan u arka. Aayaha dambena waxa weeyaan mid u saxan ma aha. Marka Kaysow, haddaad na toosinayso inaar oo waxa weeyaan aad weliba waxoogaa raalli gelisay dee nimankii aan isla garanayn, waxaan leeyahay raalligelintu kula fogaan oo runtaa ka leexan. Annagu run baanu haynaa inaar wixii run nagula macaamilayana waanu soo dhaweynaa.
Soo gaabi deniyow hadalka inaad ku noqnoqotaan maa baalka waxa doolayn ahaa dee hadalkana siiya adii kalena maxaa siya.
Jin baan kaa saaraya ukaada, adigu waaba lagugu jiraa, waaba ku arkay. Hablaha yar marka cilaashka la geeyey ta waddada maaragtay ku ruxantu wadaadku ugu horreysaya moogta adaaban kaa bilaabaya niw. War waxaanu sheegaynaa haddaba Kaysow, canaanta inaar waad nagu leedahay canaan haddii ay jirto, annaguna garbixiyaanu ka nahay. Laakiin adiga laftaadu ha noqon dee qof xaggaa waxa weeyaan laga soo rakaabsaday oo waxa weeyaanay qolo raalli gelinaya ama iska dhaadhicin wada. Anigu haddeer dee markaan been iska fogeeyo, Kaysoo qadiyadaha Somaliland ee waaweyn ka hadla ma arag. Kaysoo doorashada TikTok qolka Brown xarfo waxa weeyaan ka maamulo ayaan oga. Anigu haddeer markaad tahay doorasho waxaan isla anigu ogaadhay doorashadii Isaaqa shuu halkan kasoo dhowo. Kayse waxa weeyaan wuxuu wadaa campaign, isma lahaynba Soomaaliya iyo waxaad ka hadlaysa Somaliland iyo hawlihii waaweyn. Intaasina adigay toosin ku tahay, waa mahadsantihi.
Haa, waa bal heedhe.
Kaysaa soo Kaysaa soo koobo, inantaasa idinka wada horeyso gebigiinaba, inantaasa idinka wada
Wax yar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigo dhammaantiin waan salaamaya, aaqil adigana ku salaamaya. Niyow aaqil, waxaan aaminsanahay anigu Dhammaanteen haddaan mid Habar Jeclana wax tarayn, Dhulbaantana wax tarayn, labadaba inaan ka fogaano oo inagu reer baan nahay, in labada iskaga fogaano, dhexdooda ka baxno. Habartaa burqinkaasna teegaa leh u deeno inaana ku maagin kuna caayin. Anigu melihi waa sibood garanaya ama caynkani waa soo dhaweysanaya, anigu melihi. Dee nimanku magaranaysaa ama waa waxbaan ka diyaarsanayaa melihi, laakiin waxaan aaminsanahay labadaba isku si inaan aan u daayo. Haddaanan habarta aanan difaacayn burdharkay, haddaana tegayn intaan qori qaato inaan ku maago, anigu ma doonayo kuna caayo. Taa ayagaa shaqadooda iyo businesska ayaga u taallaa. Dhulbaantana sidoo kale. Laakiin idinka waxaa inii arkaa inaadan niman fogaaday, runtaa fiicane, been baa sheegnaa mise run, niman fogaaday. Marmar qolka Mawlid baa adiga kugu arkaa aaqil. Ninka qol kalena qolkiisa waaba ka baqaaba, qolkan ya waaba garan waayeba. Maalin dhowataaba lagu yiri ninku waa nin habar Garxasa lagu yiri, ya ninka qolkaas kale qolkan uu camiran yahay, reer Qaatoobaa xaaraan ku haysta, xaaraan ku haysta. Ninku maa reer Hagar baabaa mise waa Naaleeye Axmed? Ninka qolkaas kale waaba yaabanaaba. Anooba wiig horaba lai sheegayba, wallahi waa kala garan.
Kaysa waa lagu soo diray, waa lagu soo diray.
Wallahi baa laysoo diray saaraaye, maanta qolkaas soo qabsaday, laakiin anigu
Ninku ma qubays baa dee mise waa Garxajis? Ninka waxa weeye maad noo cadaysaad dee.
Ninku waa qubaysi, waa qubaysi, aad iyo aad aad waa qubaysi. Marka waxaan leenahay aaqil hawshiina wata, laakiin wax badan xeyray aaqil anigu waa ku ogolahay inaan diidanahay ma tihid.
Waxa hadalka waxa la yidhi carabka ilaa laba hadal ma qaloocsamo. War hadalka qolkayga cid walba horta wuu furayey. Habar Jeclo way timaadaa, Habar Awal way timaadaa. Ninka iska eriya waa ninka isagu dee xuduudka jara. Dood hadday hayaan.
Inaan maxaa la yimaada hadalkiiba na siin maysidiis, adigana unsanaya ma waxa dee noo sheega dadkaa soo qaban haddaad na siinay hadalka.
Ku soco, ku soco, kaalahayo, ku soco.
Maanta Habar Jeclaa laga hadlaya, Habar Jeclaana ka saara meesha hadalkaysi dee.
Dee waan ku siinaya inantaas ka horreyso arkaysa.
Inaad waxay nooga horreynaysaa siti maanta fadhida hadlisay.
Gidiga maanta way hadalba inantaas gidiga maanta.
Kuwa hadla garan ba waar in liyow waa ka horreynaya inta habtaan ahee ka qaleeyo.
Waa hadday ku siisaa, miyaad siinaysaa Darwiish Garalay? Se waad hadlaysaa?
War horta gaar hayow hayeen hadalku faral buu kuu yahay inaabti horta isdeji. Ninkii weynaaba halkaa ku fadhiya abwaanka ahaaye, anna waa ku ogay abwaan baa tahay. Abwaanada ha laysu daayo. Anigu laba kelmadoodun baan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wargarxejis iyo Dhulbahante hadday isdilayaan iyo hadday isdaynayaanba iyagaa xor ah. Cidda u dhaxaysa baan anigu yaabanay. Dee ma afka suugaantana ku hadlayaa, ma garanaysaa wixii baa ii duubane. Ma fiicna labada dhinac wixii u dhexeeya wax wanaagsan ma aha. Arrintaas ha laga noqdo. Reerkaas ee dhacdooyinkaasi way dhacaan, dhacdooyinkaasi maalin kastay dhacaan, si khaladayna u dhacaan. Wax xaggan iyo xaggan toona raalli laga yahay ma aha, laakiin saddexeeyuhu wax wanaagsan maaha. Wax horaa waxaa la dameer iyo dockayeedhba daankaa laga feedhaa, wax wanaagsanna ma aha, dhaqan ahaanna uma wanaagsana. Marka ciddii israbtoo kale ha israadsato. Annagu Dhulbahantaanu nahay, laf Daarood ka mid oo hoose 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 baanu nahay. Habar Jeclana dee waa laf ka mid a, maxay tahay, sideedda reer Sheekh Isxaaq. War Ilaahay baa iskaan baday, darisna waa nahay, isu abtina waa nahay. Iskaan siiya ama abeed dhahoo gacmaha taaga oo aanu idin dayno oo waxa weeyaan aanu ka tanaasulno dagaalka ama waxa weeyaan hadalka badani ma fiicnee. Nimayow maxaabiis fara badanoo tiro dhaaftay oo annaga dhib nagu hayana waanu idinka haynaa. Haddii Ilaah kuu roo yahay, ciidamana waad samaysateen, SSB aad ula baxdeen sasab Somaliland. Sasab Somaliland way baktiday, soona noolaan mayse, mana soo noqonaysee. Taariikh ahaan wax laga sheekeeyo unbay noqonaysaa, caruurta dhala doonta looga sheekeeyo waabay jiri jirtay. Marka sasabkan ma waxaad naftiinaad ku sasabtaan oo gawaadhidaad isdhahdhaan oo waad daawataan oo marba jiiraad soo gashaan, mise inaad rag iskaga celisaan baad ugu tala gasheen? Hadday tahay inaad rag iskaga celisaan, dee ragga u imaado iska celiya. Baroortu ma fiicne, ragga u imaado iska celiya. SSC Khaatumo halkaasay fadhidaa, sasab soo kaxaysta oo Somalilanti burburtay gawaadhidan aad ku maslaxaysaan ragga iskaga celiya, ama qalbada isugu dhiso halkaa jooga, ama waxaad tirahdaan abeed dhahoo gacmaha taaga oo nabad calanka caddaaya nabadgelyada qaata. Hadalka badani ma fiicna, buuquna ma fiicna. Reerkanaad guubaabinaysaana wax ku dhex jiraan ma jiraan. Reerkaasi way yaqaanaan.
Nin haddii laga dilo iyo laba laga dilay, haddii shan laga dilaba, Dhulbahante way yaqaanaan. 90 bay hadday doonaan maalin dhigayaan, waayo raggu dee way yaqaanaan rag ay wax kala qabaan. Laakiin dhex orodka joojiya. War waa idin salaamayaa inaad tuu dhiib.